Tartankan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa xafladda furitaanka tartankani waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadaha ka qayb qaadanaya tartanka iyo weliba daawadayaal tiro badan. Ugu horeyn, xafladda furitaanka tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa waxaa ka hadlay Mudane Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa.
Bisha Juun waxaa garoonkan ka bilaabmaya tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa oo sanad kaste Ramadaanta la qabto. Wuxuu ka tirsan yahay tartankan ama kubadda cagtan tartankan la samaynayaa dadaalka jaamacadda ee lagu dhisayo ardayga athlete inuu noqdo, ruuxdiisa iyo inuu sports noqdo. Xadiis rasuulku uu yidhi wuxuu ahaa "العقل السليم في الجسم سليم". Marka in ardayga la dhiso aqoontiisa iyo jidhkiisaba waxay ku jirtaa iyaduna aqoonta jaamacadeed bay ku jirtaa. Waxaa maanta wada ciyaari doona, insha Allah, kuliyadda agricultureka iyo veterinary oo koobka hore u sidatay, kooxdii koobka qaaday ah, iyo kuliyadda sayniska. Waxaynu maanta halkan si rasmi ah u furaynaa doorkii, waxaana furi doonaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Siciid Maxamed Jibriil.
Dhankiisana waxaa halkaasi hadallo kooban oo dardaaran iyo waano isugu jira ka soo jeediyey Siciid Maxamuud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana si rasmiya u furay ee tartankaasi kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa farxad weynii ah, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, inaan maanta halkan ka furayno tartankii labaad ee ah macnaha bisha barakaysan ee Ramadaan, tartanka isboortiga ee Jaamacadda Hargeysa. Saynu wada ognahay, jaamacaduhu waxay leeyihiin tiimam ama xulal jaamacadaha matala, islamarkaana ka qayb qaata ilaa heer qaran. Ujeeddada aanu ka leenahay ciyaarahan waxa weeyaan inaan ardayda ka soo saarno curriculumkii sometimes oo extra curricular activitiesna lagu daro, si maskaxdooda iyo garaadkooga loo dhiso. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, inay si guula inoogu dhammaan doonto. Kolley wixii dardaaran ah iyo waa la soo dhameeyey, guddoomiyaha la soo dardaarmay, wakhtiguna inagu kooban yahay. Waxaan ku dhawaaqayaa inuu tartankii labaad ee maxay ahayday tartanka kubadda cagta Jaamacadda Hargeysa uu si official ah inoogu furan yahay. Waxaanan farayaa labada tiim ee halkan ku ciyaaraya iyo tiimasha kale ciyaari doonaba inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo ciyaar wanaagna ay muujiyaan. Midna inay ogaadaan garoonka inta lagu jiro ardaygu Jaamacaddii Hargeysa ku jira, sharcigii jaamacadda unbaa garoonka shaqaynaya. Aad baanad umahadsantihin.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilaabmatay ciyaarta furitaanka oo ah tartankaasi kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa, taasi oo kulanka koowaad ay isaga hor yimaadeen kuliyadaha Agriculture and Veterinary iyo weliba kuliyadda sayniska. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay barbardhac gool iyo goola.